Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in cudurka coronavirus ee ku fiday bani aadamka laga keenay shaybaar ku yaala dalka Shiinaha. Gunaanudka ayaa waxaa sameeyey koox ka socota WHO oo booqasho ku tagay Wuhan, oo ah magaalo ku taala dalka Shiinaha, halkaasi oo markii ugu horreysay laga helay fayraska. Kooxda ka socota hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ee ku sugan magaalada Wuhan ayaa booqasho ku tagay suuqyada, iyagoo baaritaano ku sameeyey machadyada iyo isbitaalada ku yaala halkaasi. Waxay rumaysan yihiin in fayraska uu asalkiisu ka yimid xoolaha ka hor inta uusan ku fidin bani aadamka, balse weli ma hubaan sida ay ku dhacday. Waxaa jiray eedeymo aan sal yaraad lahayn oo sheegaya in cudurka safmarka ah lagu abuuray cilmi baaris ka dhacday shaybaar ku yaala Shiinaha. Peter Ben Embarek oo ka mid ah kooxda WHO ayaa sheegay inay aad nasiib darro u tahay in fayraska uu ka soo baxay shaybaar ku yaala magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha.
The findings suggest that the laboratory incident
Natiijada ka soo baxday baaritaanka lagu sameeyey arrinta ku saabsan in fayraska shaybaar lagu abuuray waa mid aysan u badnayn in ay sharaxdo mowduuca sheegaya in fayraska loo sameeyey bani'aadamka. Sidaas darteedna tallaabadan waxay xoojinaysaa shaqadeenna ku aadan inaan sii wadno dadaalka aan ku ogaanayno meesha uu asal ahaan ka yimid fayraska.
Future work into the understanding of the origin of the virus.